Waxaa ila jooga Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, oo aan rabo inaan wax ka weydiiyo shirkan culummada Soomaaliyeed ee labaad ee maanta furmay iyo wax uu ku saabsan yahay. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow Dalsan TV. Intaasi kadib, bal shirka maanta furmayo ee ah shirka labaad ee culummada Soomaaliyeed muxuu daaran yahay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Shirkan shirkii labaad weeye oo culamada Soomaaliyeed, wuxuuna daaran ka hadlahayaa midnimada ummadeenna uu ka hadlahayaa, sida loogu baahan yahay iyo qiimaha ay leedahay ayuu ka hadlahayaa. Wuxuu ka hadlaya midnimada maxaa khatar ku ah ayuu sheegahayaa, ummadda ugu yeerayaa inay midnimadooda ilaashadaan, maxaa yeelay midnimadu waxaa weye waa tiirka koowaad oo aan maaragtay aan ku dhisnaan karno oo aan ku difaaci karno dalkeenna weeyaan. Marka maarata kii hore wuxuu ahaa nimanka khawaarijta ah ee dhibka hayaan iyo afkaartooda khaldan in yani culeys la saaro, laakiin hadda annaga ayaa culeyska isa saarayna. Annaga maxaa naga khaldan, annaga maxaa naga dhiman, midnimadeenna maxaa khatar ku ah baan ka hadlaynaa. Marka marna cadowgaa laga hadlahaya, marna adaa iska hadlahaya.
Way, shirkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo aan ognahay in inta badan culamaa diinka Soomaaliyeed ay farqo farqo ay markaasi ay u kala baxaan, ay kala aragti yihiin, oo muddooyinkii ugu dambeeyana ay jireen kuwo isdhaliilayey. Ma midayn doonaa shirkan labaad ee culamaa diinka culammada Soomaaliyeed ee maanta ee Muqdisho ka furmayo? Kala aragti dunaashihii jirana meesha ma ka baxayaa oo golaha sare ee culammada la sameynayo arrimahaas idin meesha ma ka saaraya?
Aragtida iskhilaafsan maarata wax weyn ma aha. Aragtida maaragtay waxaa la isku raacsan yahay marna la iskuma khilaafin, oo dalkan inuu muslim yahay, dalkan ahamiyaddiisa, midnimadiisa, la dagaalanka khawaarijta, waxaasoo dhan waxaa laga midaysan yahay weye. Laakiin masaa'il diini ah marka qaarkood way imaan kartaa oo maaragtay nimasi u arkaa garamaysid, laakiin guud ahaan midnimadii loo baahnaa in maarata way jirtaa la xoojiyo, lagana ilaaliyo waxyaalaha xoogaa dhaawacaya laga ilaaliyo baan ka hadlayna insha Allahu tacala.
Marka uu soo gabagaboobo, maxaa la rajeynaya inay ka soo baxaan?
Inay ka soo baxaan waajibka naga saaran midnimada, dowladda ka saaran lafteeda, shacab ka saaran, culummada ka saaran, kaalinta culummada. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa insha Allah waxyaalaha khatarta nagu ah oo midnimadeena kala dhantaalaya, ama faragelin dibadda ha noqoto ama annaga lafteenna iyo danaheena gaarka ha noqoto. Dhammaan waxaasoo dhan insha Allahu tacala oo dadka laga wacyigeliyey, dowladduna ay hesho waxyaala badan ay ku hawgasho oo ka soo bixi doona insha Allah.
Waxaan ugu maqaalaa in shirka inta uu socdo laga soo saari doono golaha sare ee culammada Soomaaliyeed oo warmurtiyeedka shirkii hore ku jirtay. Arrintaas maxaad nagala wadaagi kartaa?
Wallahi intaan ka ogahay dee yani golahaasi waa shuruuc u maraya hadda, shuruuc ahaanna baarlamaankan ku oga asagoo marahaya oo baarlamaanka la horgeeyey. Marka haddii baarlamaanku dadaalaan oo ay maaragtay soo saaraan, waa fiican yihiin, waa fursad fiican weeye.
Laakiin golaha sare kuma jirto miya shirka maanta?
Maya, golaha sare shirkan wuu ka gudbay. Golaha sare shirkan waa ku teliyey, waana maarata waana amray ama waa ku teliyey, moogta. Hadda xagga maaragtay hay-adaha dowliga buu jiraa. Golaha wasiirada la marsiiyey, golaha baarlamaanku mari doona, madaxweynaha saxiixi doona, halkaasuu jiraa geedkaas insha Allah, waana soo bixi doonaa saan rajeyna maraan fogeyn.
Marka ugu dambeyn, hal, laba, saddex, maxaana dhihi kartaa waxyaabaha ka soo baxaya?
Horta waxaan dhihi karaa insha Allah in maaragtay dadka ay wacyi ka yeeshaan midnimadooda, ay wacyi ka yeeshaan cadowgooda kala dhantaalaya, ay wacyi ka yeeshaan laftooda inay ilaashadaan midnimadooda iyo maxaan ku rahaa iyo wanaagooda. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan.